Waxaa si xoog ah Koongareeska Mareykanka ee uga dhex bilowday ee olole Donald Trump xilka looga qaadayo, iyada oo lagu eedeynayo qodobo dhowr ah in uu ka tillaabsaday, haddana uu sharciga si toos ah u baneynayo in xilka laga qaado, iyada oo weliba xildhibaanada Koongareeska Mareykanka, weliba guddiga garsoorka ee lagu magacaabo Judiciary Committee, gaar ahaan qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah qeybahooda ay codsanahayaan oo lagu magacaabo sidoo kale ninka madaxa u ah guddigaas qolooyinkan dimuqraadiyiinta ka socda lagu magacaabo Raskin ee Texas kasoo jeedo, waxay soo jeedinahayaan iyo weliba 50 xildhibaan oo kale oo Koongareeska Mareykanka ka tirsan oo dimuqraadiyiin ayaa hadda ku bilaabatay. Isdiiwaangelintana waa ay socotaa. Waxaa la rabaa in Donald Trump xilka looga qaado sababo waaweyn oo loo cuskanahayo, iyada oo weliba hadda aana loo kala qaybsanaan doonin party party ama xisbiga dimuqraadiga ah iyo weliba xisbiga Republikaanka, iyadoo hadda aanan loo kala qaybsanaan doonin ama micnaha si isku duubni ah, maadaama Donald Trump uu ku xadgudbay sidoo kale sida lasoo sheegay ama micnaha aanu ka wada arkayna miidiyaha diintooda xitaa Kristanka ah, Pope-kii uu ku jeesjeesay sawir micnaha sheegay asaga uu iska dhigay Jesus oo kale, sidoo kale kusoo post gareeyey bartiisa Truth Social, oo sidoo kale markii dambe uu delete gareeyey. Sababahaasi oo dhan ayaa waxaa lagu sababeeyey in Donald Trump caafimaadkiisa ay wax weyn ka khaldan yihiin. Sidaas la mid ah waxaa la howlgeliyey dhakhaatiirta asaga gaarka u ah ee Aqalka Cad ka howlgalo, khaasatan xafiiskiisa iyo guriga uu Aqalka Cad ka degan yahay ee East Wing lagu magacaabo sheegay ayaa baaritaano ku socdaan in madaxweynaha caafimaadkiisa ay wax badani ka qaldan yihiin. Donald Trump ayaa sidoo kale arrimahan ayaa micnaha lagu haystaa sababo la xiriiro in xitaa micnaha kasoo bilaabato Mareykanka in micnaha Koongareeska Mareykanka uu ku dulbooday oo war resolution ama micnaha xakameynta madaxweynaha haddii micnaha out of mind uu noqdo ama waxay ka khaldabaan, haddii micnaha ay sheegay dagaalada qaar dibadda lagu qaadahayo iyo waxyaabihii uu kusoo ololiyay Donald Trump doorashadiisii ee micnaha la align gareyneynin sharciga Mareykanka, in sidoo kale madaxweynaha gacmaha laga qaban karo ayuu sidoo kale ka korbooday, isaga oo isticmaalahayo powerkiisa executive-ka ah ama micnaha ay sheegay asaga in uu amar ku taagleyn ama veto gareeyo waxyaabaha asaga uu sameynaya, asaga oo la tashanin baarlamaanka Mareykanka. Wayna u banaan tahay, laakiin waxay u banaan tahay ilaa iyo 90 beri. Laakiin waxyaabahan oo kale oo micnaha unlawfulka ah Mareykanka aysan faa'iidada ugu jirin, sida hadda dagaalka Iiraan lagu qaaday oo kale loogu danaynayo qolooyin kale ama wadan shisheeye ee Israel, suggestionkii iyo soo bandhigadii in dagaalkan uu micnaha dhaco ama Iiraan la qarxiyo, weerar lagu qaadana ay ayaga lahaayeen, nuclearka inay Iiraan sameysatay, uraniumka waxay la saxiixdeen sidoo kale Obama, waxaan oo dhan waa laiska sii wada ogaa. Laakiin waxyaabahan waxa micnaha ay usoo laba kacleynahayaan ayaa ah in micnaha rabitaankii Israel bartaasi si toos ah loo hirgelinahayo. Sidoo kale Donald Trump wuxuu aflagaadeeyey oo sidoo kale uu ku tilmaamay qof xanuunsan ninka lagu magacaabo Pope-ka Catholiga ama micnaha sheegay sidoo kale Vaticanka fadhiyo, micnaha sheegay ugu weyn ama baadariga caalamka ugu weyn oo maanta gaalada oo dhan micnaha sheegay aaminsan yihiin, ayaa sidoo kale sababahaasi Donald Trump in micnaha sidoo kale uu u hogaansami waayey la taliyayaashiisa, asaga oo diiday in telefoonka laga dheereeyo, iyadoo xaaladiisa caafimaad dementia in uu ku dhacday lasoo sheegay ee caafimaadkiisa ay wax badani ka khaldan yihiin Donald Trump. Arrimahaasi oo dhan oo jiro ayaa Donald Trump waxaa lasoo sheegayaa in sidoo kale telefoonka laga kari waayey oo aad telefoonka waxyaabo ugu soo post garana uu kusoo qorqorahayo, micnaha ishaga la taliyayaashiisiina ay ka kari waayeen waxyaabahan. Sidoo kale waxyaaba unprofessional ah, sida in uu sawiro AI ah soo sameeyo oo Jesus uu iska soo dhigo, sidoo kale sawiro micnaha isheegay waxyaabo la qarxinayo kale inuu soo bandhigo, sidoo kale in waxyaabo micnaha aanan munaasab ahayn uu kusoo qoro. Waxaa micnaha isheegay sidoo kale la sheegaya in madaxweynaha lagu cadeynayo waxaasi oo dhan ay cadeynayaan in caafimaadkiisa ay wax badan ka khaldan yihiin. Taas ayaana loo cuskanahayaa oo xildhibaan Raskin uu micnaha isheegay soo gudbiyey sababahaasi hortabinta leh dagaalka Middle East oo ah sababta ugu weyn oo Iiraan weerarka loogu qaaday, oo micnaha isheegay in la qarxiyo oo weliba Iiraan oo dhan uu micnaha nuclear bomb uu la beegsado ama bombo nuclear ah uu la beegsado, oo sidii micnaha isheegay ka daran Hiroshima iyo Nagasaki uu micnaha Mareykanka u galay ka daran. Taa atomic bay ahayd, weliba tan baa ka halis badan oo nuclear ah.
Micnaha Donald Trump uu cadeeyey in sidaasi uu sameyn doono. Sababahaas oo dhan ayaa waxaa lagu shaabadeeyey in ay yihiin abnormality caafimaadka iyo maskaxda madaxweynaha in aysan fayoobeen. Sidoo kale Donald Trump waxaan ognahay in uu yahay the oldest, qofkii ugu da-da weynaa abid Mareykanka madaxweyne ka ahaado ama sitting president oo xilka hayo ama ku fadhiyo. Sidaa ogeyn, madaxweynaha ugu weyn waxaa la dhihi jiray waa Joe Biden, laakiin Joe Biden da-diisii uu madaxtinimada ku wareejiyay waxay 78. Hadda wuu kasii gudbay Donald Trump, waa 79 jir, weliba 2 sano usii hartay hadda. Marka wuxuu noqonayaa madaxweynihii abid ugu da-da weynaa ee taariikhda Mareykanka, ayada oo caafimaadkiisa maalinba maalin ka dambeyso wax laga sii sheegahayo, waxyaaba micnaha ay sheegay. Sidoo kale dawooyin tropo ah uu aada u isticmaalahayo, ayadoo aanan la rabin in micnaha xilka la dhaafiyo, ayada oo qolooyinkan micnaha finish the job ay ku hayaan qolooyinkan Israel, oo aysan rabin in xilka laga qaado ama la casilo, sababtoo ah ayaga dan uguma jirto, mana heli doonaan cid sida madaxweyne Donald Trump ugu adeegto oo ajendayaashooda Bariga Dhexe micnaha sida ay rabaan u fuliso ma heli doonaan. Waana sababta hadda kahor Netanyahu uu u dhahay waa saaxiibka ugu wanaagsan ee Aqalka Cad abid, micnaha isheegay Aqalka Cad ee soo galo ama madaxweyne noqdo weeye Donald Trump, asaga oo taasi ku sababeeyey waxyaabaha uu ka micnaha isheegay caawiyey policy-yo hadday noqdaan in micnaha isheegay uu si adag u difaaco diblomaasiyadda iyo weliba in normalization uu sidoo kale ku sameeyo in wadamadii Khaliijka uu Donald Trump, sidaa ogeen term-kii hore iyo term-kanba, uu ku cadaadiyey wadamada Khaliijka in normalization lagu sameeyo, Israel safaarado ay ka furato, micnaha ay ku dhex milmaan bulshada, si sidoo kale diblomaasi ahaan ay ku tarmaan Israa'iiliyiinta, iyo weliba policy-yadooda sidoo kale Greater Israel laga dhabeeyo, oo micnaha Israa'iisha weyn wadamo badan oo Carabaha kamid a ay ku taamahayaan sidoo kale in ay qabsadaan oo ayaga ay la wareegaan. Madaxweynaha Mareykanka haddii xilka laga qaado, lagu guuleysto, ayada oo weliba shuruudo badan micnaha hortaagan yihiin oo hortabin leh, lagase yaabo in laga gudbo markii ay macnaha qolooyinkan dimuqraadiyiinta ay ku guuleystaan labada aqal ee Congaresska iyo weliba Senatka doorashooyinkan midterm-ka ah, micnaha markii laga bilaabo, weliba sidoo kale doorashooyinka soo socdo ee micnaha isheegay sidoo kale November ee sanadka 2028 dhacahayo ee presidentialka madaxtinimada ah, in micnaha Donald Trump uu sidoo kale xilka ku waayi karo, iyada oo loo isticmaalahayo aqlabiyadda. Taasina micnaha ay khasbayso haddii midterm-ka looga guuleysto oo qolooyinkan ay aqalka aqlabiyadiisa ayaga qaataan labada aqal, taasina ayba iska caddahayba banaanka taale, aysan cidina ka qarsooneen in madaxweynaha uu noqon doono ninka sidaa arkaysaan. Sidan ayaa laiskugu xigxigi doonaa. Waxaa noqon doono successor ninka lagu magacaabo JD Vance oo ah ku-xigeenkiisa. Haddii asaga la waayay, sidoo kale waxaa sii noqon karo gudoomiyaha baarlamaanka ama speakerka, ninka lagu magacaabo Mike Johnson. Sidoo kale haddii asaga la waayo, sidoo kale Marco Rubio. Sidaas ayayna u soconaysaa in that order, sidaa arkaysaan ama chartka ka arkaysaan. Marka arrimahaasi oo dhan laakiin waxay kusoo ururahayaan inuu Donald Trump markaasi kadib uu ogolaado, xitaa haddii micnaha isheegay qolooyinkan aqlabiyadda ay ooga qaadaan saddex meelood markii loo qaybiyey. Waxaa la sheegay baarlamaanka Mareykanka haddii ay u codeeyaan saddex meelood markii loo qaybiyey laba meel in ay Donald Trump xilka laga qaado ay u codeeyaan. Markaa kadib micnaha isheegay macquulgal noqonayso in Donald Trump xilka laga qaado, asaga xitaa lasoo hordhigo oo la dhaho, "Niyahow, sidan ay jirto, saxiix waa kane." Laakiin waxaa caqabada ugu weyn noqon doonto in uu diidi karo, asaga oo weliba caafimaadkiisa uu micnaha isheega halis ku jiro, wadanka uusan xukumi karin. Arrimahaasi marka haddii ay imaadaan, optionno kale ayaa sidoo kale jiri doona haddii uu diido in uu saxiixo. Waa process aada u dheer. Arrimahaasina waxaa looga gudbi karaa keliya in micnaha isheega doorashooyinkan ee 2028 dhici doono ee madaxweynenimada in si toos ah looga guuleysto, oo sidaasi kursiga ay ku dhaafaan, cid dambe oo Republican ahna aana loo soo dooray, maadaama policy-yadoodii ay noqdeen policy-yo noocan ah oo waali ah oo Mareykanka sidan ka dhigay. Sidoo kale biilkan ama sharcigan ay soo saareen 50-ka dimuqraadi ama xildhibaanada Congaresska Mareykanka ka tirsan waxay ku codsanahayaan in examining lagu sameeyo. Sidoo kale micnaha ishaga ayaga oo u cuskanahayo cutubka 25aad ee dastuurka Mareykanka ama 25th Amendment ayaa waxay codsanahayaan in Donald Trump si deg deg ah xilka looga qaado, iyada oo sidoo kale baarlamaanka Mareykanka la isticmaalahayo, iyadoo sidoo kale markan wadanka micnaha isheegay patriotism la muujinayo, wadanka loo hiilinahayo, aana loo kala qeybsanaaneynin, oo howshan ay noqonayso bipartisan ama labada party ee dimuqraadiyiinta iyo weliba Republicaanka aana micnaha loo kala socon doonin.
Ayay sheegeen. Sidoo kale, sida aad arkaysaan, biilkan wuxuu sheegayaa, wuxuu u ogolaanayaa Congresska in micnaha ay sheegay si toos ah u dhaqangeliyaan sharcigan lagu magacaabo cutubkan 25th Amendment lagu magacaabo. Sidoo kale, in badan oo kamid ah xildhibaanada Congresska Mareykanka, oo xataa qaar Republican ayay ku jiraan, ayaa waxay codsanahayaan in intiiba la iska dhaafo cutubkan 25aad oo madaxweynaha keligiis xilka looga qaadahayo, in administrationka oo dhanba hawada lagu cuno oo sidaas si lamid ah xilka laga qaado dhammaantood, kasoo bilow madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba isheegay askarta sarsare ee xilalka sarsare ka hayso. Sidoo kale in impeachment lagu sameeyo, in micnaha isheegay ay ku dhaqmeen treason ama micnaha isheegay tuuganimo ama xatooyo ama misconduct dhammaantood, ay sababta tahay waxay galeen, micnaha isheegay, raalli ka noqdeen dagaal uusan micnaha Mareykanka wax saameyna uusan kula lagu yeelanin ama lagu dhibaateyn Mareykanka. Ee ajandayaashii sidoo kale waxay kasoo horjeedsadeen in ay micnaha ishay ku ololeeyeen anti war. Qolooyinkan dimuqraadiyiinta ah ayaa sidoo kale waxay push gareynahay sidaas si lamid ah Article 2 Section 4 of the Constitution, dastuurka Mareykanka, articleka labaad, sectionka ama nuqulka afaraad, cutubka afaraad ee Constitutionka Mareykanka ayaa wuxuu ogolaanayaa in dhammaantood xilka laga qaado, taasi oo sidoo kale kaba sii daran oo ayadana sidoo kale shacabka reer Mareykan ee sidoo kale sidaas si lamid ah u codsanayaan. Sharcigan 25th Amendment loo yaqaano ama cutubka 25aad dastuurka Mareykanka ayaa waxaa la dhaqangeliyey ama la sameeyey, la aas-aasay sanadkii 1967dii, dagaaladii koowaad iyo labaad ee adduunka kadib, in micnaha madaxweynaha go-aamada ay ku yeelan doonaan, go-aamada uu dagaal ku saabsan oo Mareykanka dibadiisa uu madaxweyne kasta uu micnaha ku qaadi doono, in micnaha qodobo ay horyaali doonaan. Qodobada haddii laga gudbana cutubkan loo cuskan doono oo xilka laga qaadi doono madaxweynaha, sida la sheegay. Marka cutubkan ayaa aada sidaasi muhiim ugu ah, oo maadaama sidoo kale madaxweynaha la xakameynahayo resolutionka iyo weliba awoodaha uu leeyahay dagaalada caalamka lagu qaadahayo iyo Mareykanka awoodda micnaha ay sheegay sida saameynta uu Mareykanka ku yeelanayo, sidoo kale in Mareykanka ay faa-iido ugu jirtay in kale, waxyaabahaasi oo dhan ayaa la qiimeynaya. Section 1, cutubkan 25aad ee Constitutionka ama dastuurka Mareykanka, sectionkiisa ama qeybtiisa labaad ayaa waxay sheegaysaa in madaxweynaha haddii uu dhinto, haddii uu iscasilo iyo weliba haddii xilka laga turo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka inuu noqon doono madaxweyne. Sidoo kale section 3 ama cutubka saddexaad ayaa wuxuu sheegahayaa sidoo kale madaxweynaha in uu micnaha sheegay sidoo kale sidaas si lamid ah voluntarily transfer power to the vice president, in uu micnaha sheegay dhibaatooyinkan lasoo sheegay, haddii caafimaad darre ay ku timaado, haddii micnaha sheegay sidoo kale lagu eedeeyo in micnaha dagaal dibadda ah uu Mareykanka uu ku qaaday oo unlawful ah, oo laga codsado baarlamaanka saddex qaybood hal, saddex qaybood laba qeybna ay u codeeyaan, in uu asaga si iskiisa xilka ugu wareejin doono, taasi oo aanu u muuqan Donald Trump in uu xil wareejin doono iyada oo aana xoog looga qaadin. Cutubka sidoo kale section 3 ee saddexaad ee isla sheegay 25th Amendment ama cutubka 25aad ee farqadiisa saddexaad ama section 3, sidoo kale waxaa lagu sheegay involuntarily, si aan micnaha sheegay voluntary ama iskiisa uusan ugu wareejin doono, balse madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba inta badan cabinetka ama wasiirada intooda badan, saddex meelood markii loo qaybiyo laba meel, in ay micnaha sheegay ku qasbi doonaan madaxweynaha inuu sidoo kale iscasilo oo xilka uu iska casilo, markaasi madaxweyne ku-xigeenka lagu wareejiyo xilka si qasab ah. Markaasi intaas haddii la maro oo golaha wasiirada ee marto howsha, waxaa marka fududaanaysa in Donald Trump xilka sidaas looga qaado. Sidoo kale la helo significant number of Republicans ama qolooyinka Republicaanka ah tiro ku filan. Dimuqraadiyiinta oo dhan hadday u wada codeeyaan, waxaa ka dhinaanayso ilaa iyo shan qof meelahaas, maadaama gapka u dhexeeya uu yahay afar qof. Loo baahnaanayaa micnaha for the affirmative si micnaha isheegay aqlabiyad u noqoto hal qof oo kale loo baahay. Marka shan Republican ayaa loo baahan doonaa oo labada aqal ah. Labada aqal si kala madax bannaan ayayna u codeynayaan markii xilka qaadistan ay sidoo kale ay dhaceyso, sida lagu sheegay sharcigan. Marka arrimahan Donald Trump, waxyaabaha micnaha ay sheegay waalida madaxweynahan waxa uu sameeyey ayaa sidoo kale sida wasiirkii hore ee Mareykanka ee arrimaha dibadda John Kerry uu horey ugu sheegay miidiyaha, ayaa sidoo kale noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee go-aamadan qaato, sababo la xiriiro in qolooyinkan ay ayaga soo dhiseen, ay usoo ololeeyeen, haddase taageerayaashii oo dhan ay kala laabteen, xitaa kuwii asaga U ololeyn jiray ama micnaha kala soo qeyb qaatay xitaa in ay soo dhisaan oo kala soo qeyb qaatay campaignkiisii madaxtinimo in uu ku guuleysto ka mas-uulka ahaa. Waxayna ku taageeri jireen oo keliya, sida lasoo sheego, Owens, Candace Owens haweeneyda lagu magacaabo, sidoo kale ninka lagu magacaabo isagana Alex Jones, sidoo kale isagana kan podcasterka ah isagana caanka ah, oo dhammaantood uu criticize gareey ama uu cambaaray Donald Trump, uu ku tilmaamay in ay yihiin dad nolosha ka dhacay.
I mean, you guys
Sidoo kale lagu magacaabo Tim Pool ayaa sidoo kale waxay sheegeen ajendayaashii uu Mareykanka Donald Trump ugu soo ololeeyay inuu madaxweynaha markii uu noqonahay markiisii labaad inay ahayd in Mareykanka uu noqon doono anti-war, dagaal dibadda ahna uusan qaadi doonin, balse arrimahaasi oo dhan uu micnaha isaga la bedelay oo asaga dhan lagu sameeyey change oo loo talinayo Mareykanka, uusan asaga madaxweyne ka ahayn, si xayinimo ah uusan oga ahayn. Waana sababaha ugu waaweyn oo loo codsanayo hadda in uu xilka iska dhigo ama uu iscasilo ama xoog looga qaado oo loo adeegsado amendmentyadan iyo weliba shuruucdan dastuurka ku qoran oo hadda aan kasoo sheekeynaynay. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, wixii fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale waxaad noo soo sheegtaa meesha aad nagala socoto hadiyo goor, aad ayay muhiim u tahay. Qaybta commentiga nagula wadaag. Muuqaalka like noo saar haddii aad nagu cusub tahay, sidoo kale kusoo biir si arrimaha diblomaasiyadda si dhow aad ula socoto xilli kasta. Waana mahadsantihiin.